Sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilaahay keligii mahadleh. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Axmed iyo ciddii kale ee inoo hindistay librariga. Waanu marka hore fartaan ugu fiiqinay qurba joogto reer Somaliland wax waxtar keenaa way yaraayeen. Waxay halkan bay nagu yimaadaan iyagoo shaqooyinka ku ciriiriya dadka waddanka joogay. Marka horta waa ku farakutiris, waana tusaale fiican. Dee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yaryahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido oo amba wax ku soo bartay amba magaranaysaa ee mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriirin dhalinyarta ka soo baxay jaamacadda dalka. Insha waxaan jecelahay inay iska noqdaan haddii kaabeenka dhammaaday. Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5,000 oo dhalinyaraa soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhalinyartaa waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo khudradda iibsan bay iyaga ka soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa walaal insha Allahu tacaala. Qof qof laga maarmi waayo inuu jaam expert maaha, maanta waan isku filanahay. Taas waa halkaa. Tan halkan dhalinyarteena iyo dadkeena maskaxdooda waxaa ka buuxda mafris baa ka buuxdee in library ku bedelaa. Horta waa fiican tahay, mafrisku ba yaqaaneen library oo way maqaleen. Anagu berigii weytee dee campaign waxaan magaalo kasta ka furnay 80 xafiis oo lagu wada qayliyo mafris miran bay ahaayeen. Xafiis qura ma jirin ee waxa mafrisi ahaa. Infact waana meelaha aynu ku liidanaa weeya xagga akhrisku. Waxaan hubaa inay librarygani noqon doono kii u horreeyey. Madaxweyneyaashu markay tegayaan mid kastaba library baa loo sameeyaa. Waa inaga inoo bilaabay librarygana, waa kii Siilaanyo madaxweynaha sii socda. Kii Cigaala waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala, iyo kii Riyaale iyagana waa dhisi doonaa. Kan marka waxaynu daynaa librarygii madaxweyne Siilaanyo, kii qarankana waa dhisi doonaa, kii national kaan Axmedow waa dhisi doonaa calaamada insha Allahu tacaala. Madaxweynayaashana waanu ku magacaabinaa kuwan, kii guudna waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu. Library wax ku weynba waa mutaystaa, madaxweyne wax weyn waa mutaystaa. Waanu ku doonaynaa fikradaa fiican ay hesheen in madaxweynaha library ku magacaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaan sugnaaba waa dowladda cusube insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Somaliland waxay taagan tahay crossroads inaynu bisanka u qabanaan jecelahay insha Allahu tacaala. Xumadii naga dhagto hadda midnimo laga shaqeeyaan doona insha Allahu tacaala, midnimo laga shaqeeyo. Annagu diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno madaxweynaha cusub hadduu diyaar u yahay baan u sheegay moogta, hadduu diyaar u yahay. Haddii kalena de waynu halkeedii baan ka miisi doonaa. Waa isfahmayna inagu moogta ku geejiga waa noo diyaar, kii loo siiyo waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Waxa loo baahan yahay doorkan in ku giijiskii hala wada qabta ay ku bedelaan jecelahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Halkaa imanka keenay madaxweynaha Siilaanyo inay hore kasii socdaan jecelahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yihiin wasiiradii la soo shaqeeyey madaxweynaha.
Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad noo mahadnaqinaa. Intiina kala gaadhay hore intaa ku dhammaato. Hadda waxay nahay insha Allahu tacaala jaweji cusub baan bilaabna insha Allahu tacaala. Cali Khaliifna waa kan iyo Khaatumo group waa kuwa halkan jooga, wayna sugayaa inaynu dhammaystirno, Somaliland midayno, kuwa hore midayno, barigii tagno, barigii Sanaag, howlahaas wayna sugayaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay inaynu sheegaantii iyo garxajiyadii iska laablaabno insha Allahu tacaala. Sharcina waa soo saaraynaa kala saaraya siyaasiyiinta iyo salaatiinta iyo cuqaasha ah. Khad cad baan samaynaa insha Allahu tacaala. Wadanka sharciga baan kusoo dejinaa, sharci Cali Maxamed Axmed Islaam nin macaan buu haaya. Hadda qaraarka waan bilaabana insha Allahu tacaala.